Sihaam Xasan waxay ahayd ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka Suudaan. Inta la qabtay, cawradeedii iyo sharafteediina la qaawiyey oo rasaas lagu kidfay, ayaa meydkeeda la wadhay magaalada bartankeeda oo dugaagga looga tegey. Tanina waa maamo wiil yar oo dhashay dhabta ku haysata oo indhihiisa ka qarinaysa xabadda loo diyaarinayo si loogu kidfo hilbahooda. Kanina waa Abulu'lu, arxanlaawe godhanaa ah. Barihiisa bulshada ayuu si toosa ugu wadaagayaa shacabka uu karkarinayo ee uu xabadaha ku gubayo, godadkana ku xabaalnololinayo. Musiibooyinkani waxay ka wada dhacayaan hal magaalo oo ah Faashir, magaalo magaceedu ka dhigan yahay kursiga suldaanka, ahna xarunta siyaasadda, ilbaxnimada, dhaqaalaha iyo sharafta Suudaan, waana xarunta gobolka Daafuur. Caalamka ayaa maalmahanba il naxariiseed oo bilaa tabar ah ku eegaya argagaxa iyo cadaabaha gilgilaya ee ay ku hoobanayaan shacabka Faashir. Kooxda mooryaanta ah, manaxaha geeljiraha ee Janjawiid ee uu hogaaminaya Dagalo oo magaaladan go'doon ku sameeyey Suudaan iyo dunidabana ka jaray Faashir 7dii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa doraad cidlo ka helay shacabka Faashir. Waa markii ay si indhala'aan ah u waraabootiyeen ee militarigu u baneeyey si ayna shacabka dhibaata u soo gaadhin. Halkaas ayay ka heleen jaaniska ay ku qasheen shacabka, ku marjiyeen, ku xabaalnololiyeen, kuna ba'sadeen noloshooda iyo sharafkooda. Faashir keliya waxaa laga maqlayaa waa qaylada duluumaysa ee shacabka wadarwadarta iyo kelikeliba loo dubanayo, maamooyinka uureyda ah ee la baacsanayo, gabdhaha la faraxumaynayo, xabadahana lagu gogoynayo, duqaydiyo ubadka la solayo. Waxaa intaasuu helinayaa waa dhawaqa rasaasta iyo hoobiyaha sida indhala'aanta ah loogu toog baranaya shacabka. Holaca iyo qaraxyadu waa waxa keliya ee ka muuqanaya magaalada guudkeeda. Kumanaan iyo kumanaan reer Faashir ah ayaa dabka maray oo ku dhintay magaaladoodii iyo hareeraheedaba. Kumanaan iyo kumanaan kalena naftooda ayay la baxsanayaan, lama hubo meel ay ku baxsanayaan inay jirto. Kamarooyinku waxay duubeen shacabka reer Faashir oo sidii asxaabul ukhduud inta godad lagu ururiyey bareemo iyo bambooyin lagu dhuxulaynayo. Waxaa la arkayaa shacab la salbiyey iyo qaar geedaha laga soo lalmiyey oo lagu toog baranayo. Gudaha magaalada keliya ma aha reer Faashir waxaa lagaga daba tegey oo dabka lagu saaray, hilbahoodana lagu feentay miyiga iyo goobo kale oo kumanaan mayl u jira magaalada Faashir oo ay u firxadeen. Maanta waxaa ka dhacaya Faashir meelna kagama jira qaamuuska ereyo lagu sifayn karo. Waxa ka dhacaya waa mashaqo iyo musiibo ay geysanayaan manaxayaal iyo mooryaan geeljira ah oo aanan waxba xeerinaynin, cidnana ka baqaynin, oo fursad ku helay reer Suudaan. Adigu ereyo aad ku cabbirto musiibadan qowlistadu geysanayso miyaad haysaa?